Waxaan joogaa magaalada Kulan oo ka tirsan Liboy Ward, Dadaab constituency. Waxaan maanta aad ugu faraxsan inay garbey taagan yihiin my fellow MCAs from Garissa County Assembly oo ii soo raacaan inay markhaati ka noqdaan waxyaalaha meeshan ka dhacay. Waxaa kaloo maanta xushmad noo ahay in aan soo dhaweyno, aan meeshan kusoo dhaweyno the governor of Garissa County, Nadif Jama Aden, together with his CECs and the area MP. Waxaan kaloo meeshan maanta marti noo noqon doona, hadduu Ilaah yaraado, daqiiqada soo socdaan, the Kenya Forest CEO, waasan aan kusoo dhaweyn doono Liboy in specifically Kulan location. Marka waxaan rabaa inaan mahadcelin aad u baahan aan u fiiyo dadka Kulan, bilcaanta iyo ragga, dhalinyarta dhammaantood iyo duqeyda, aan ugu mahadcelin si wanaagsan ay u encounter gareeyeen, ay u hortageen geeda jarka aad loo jaraayo ee baahan oo meeshan ka dhacay. Marka waxaan rabaa shaqada aad bilaabay shaqa ku dayasho mudan waaye. The entire county, Garissa County, ayaa lagu dayanayaa. Marka waxaan leeyahay idinku aad uman shaqada aad bilaabay joojinina. Anaga dowladda wax noo qabato mana arkin. Booliis ayaa meesha noo joogtaa, wax nagu filan oo fiican oo shaqa ay qabteen oo ay kaga hortageen waxaas dowladda ay sharci dhigto oo loo hortagaya ma jiro. Maanta waxaan rabnaa inaad codsigiisa meesha ka jeedisin, annagana waan ka hadli doonaa. Waxaan rabnaa in dowladda ay gacan libaax le ka qaadato meeshan ka hortagan. Hadda sidaad u ogteen, dhul abaar ayaan ku noolnahay, roobabka way nagu yaryihiin, haddana geedihi haddii lasoo jaro wax roob iyo wax faa'iido nagu soo kordhismaya ma jiro. Marka waxaan leenahay dadka shaqadan aad bilowdeen aad ayaan idinku mahad celinaynaa, waa idin garab taagan.
Waxaan u malayn maanta waxa meeshan iskugu kaan keenay waa baahi taagan. Waad og tihiin dhir baa la jaray, meeshan masiibaa ka dhacday. Waxaan halkan u imaanayna walaalkeen iyo bulshada reer Kulan garab istaagno. Laakiin waxaad ogaataan dhibkan Kulan keli ma haystee, wuxuu haystaa deegaanka Dhadhaabo idil. Shakhsiyan aniga meesha laga soo doortay dhirta 80% qoryaha laga shito qaxootiga waxaa laga soo guraa wardkayga. Waxaan u malayn baahidan iyo dhibkan meel walbuu ka jiraa. Dad shaqa ka qabta hadda ka horna maan arkin, ama dowlad ama dadweyne. Laakiin ku dayasho fiican baa samayseen reer Kulan. Marka koowaad dad shacabe oo u dhaqmay sidii booliis, dad shacab oo u dhaqmay sidii dowlad oo dantooda garteen baad noqoteen. Waxaan u malayn bulshada kalena way nagu dayan doonaan hadduu Ilaah yidhaaho. Laakiin codsi baa jira meeshan. Codsiga wuxuu yahay mas'uuliyadda iskama laha dadweynaha keli, mas'uuliyadda dowladda qayb bay ka leedahay. Kenya Forest, County Government of Garissa, national government, barnaamijka waa in laga wada hortago. Waxaad ogtihiin qaxootiga ma haystaan qoryo ay geedo waxay guryo ku dhistaanna ma haystaan, waxay dab ku shitaanna ma haystaan. That's why ay u soo aadaan duurka oo dhirta u jartaan. UNHCR yaa la rabay inay wax beddelkeedii ay keento si dadkan looga maarmo inay geedaha jaraan. Waxaan u malayn annaga hadda hadduu mas'uuliyiinna waa inaan mas'uuliyad qaadano oo hadduu Ilaah yidhaha UNHCR aan maxkamad geyno, waxaan ku qasbanaan doonaa UNHCR aan maxkamad la tagno oo arrintan aan dabagalno ilaa isbeddel uu ka imaanahayo oo dhirtan la jarahayo iyo geedaha la jarahayo laga joojinayo. Aad baa u mahadsantihiin.
Meesha maanta aan ku suganna waa Kulan. Waxaan isugu kaan keenana waa arrin jirto, cimilada isbedeshay iyo xaalufinta jirto iyo qaqabtayaashan la joogo oo abaartiina maaragtay ay aad u weynaatay. Markii roob uu imaadana oo maaragtay daad jiro, oo hadda hataa bishan October la filahayo, sida hadda cimilada lagu sheegayo, in El Nino uu dhici doono. Waxyaalaha lagu hortegi karo in dhirta la beero oo dhirtii hore dhisnaydna la badbaadiye yaa nasiib darro maanta maxaan aragnay 94 kareyto oo lasoo raray, geedaha lasoo jirana geedihii maaragtay qoynaa ah oo u badan abaq iyo maaragtay mareer iyo geedo u badan ah, geedihii rab in la ilaaliyo. Marka dowladda Kenya oo ka jiifata arrinta, reer Kulan baa isku yaa isqaameen oo arrinta u istaageen oo intay kaceen gacantooda kusoo qaqabteen oo dadkana halkan keeneen. Kareetooyinka la hayo iyo dadka ayaga tallaabada laga qaaday kolleyba dowladda Kenya u taallaa. Laakiin waxaan rabnaa dowladda inay nidaam la imaato, shuruuc la imaato. Qofka markii la qabto maxkamad waxaa lagu geen karaa, maxaana lagu xukumi karaa. Intaas waxaa raacsan shaqaale u joogto oo mishaar ku qaadanayso oo mar walba dhirta ilaalinayso yaa loo baahan yahay.